Raggiinan akhyaarta, Ilaahay jalla wacalaa nicmadaas islaamnimada iyo nabadgelyada waddanka aan ku haysanay iyo arsaaqadda aad waddanka ku haysataan Allah inoo ziyaadiyo, kuwa ku shukrin Allah inaga dhigo. Sanad iyo badh baan u malayn ama 2 sanaan iga maqnaa. Waan kuhaba yaabay isli markaan imiday, waxaasoo hantiya Soomaali baa leeyahay. Runtii waan ku farxaynaa, waxaan ku farxaynaa masaajiddiina meel walba way nooga dhisan tahay maanta. Sheekh Ismaaciil baa maanta igu lahaa 73kii baa igu horreysay buu yidhi Isli oon imaado. 73kii masaajidka iidhka ku yaallaan garan buu yidhi anigu. Maantana imse masjid baa ku taalla xaafadan? Masaajidii, madaaristii, cilmigii, qur'aankii, macaahidii, culummadii, ganacsigii, guryihii, ta kuwii qurbaha ka soo yaacay, ubadkooga la soo yaacay, meesha maanta inta badan ay yimaadaan ay diin ka dugsanayaan waa magaaladiina Nairobi weyne, xaafadda khaasatan. Marka nicmadaas Ilaahay haynoo adkeeyo. Dalkeennii aan ka soo jeednana nabadiisa Allah haynoo sii adkeeyo. Aamiin dhahada. Dee nicmadaas sidee ku noqonaysaa, sidee ku ilaalsami? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaahay yidhi. Aladiina kuwii in makannaahum fi lardi baa Ilahay yidhi, haddaan dhulka tamkiinina iyaka oon dhulka Ilahayn aan iyaka intoonkeenna aan dejinno ku abuurno, waxay Ilaahay yidhi afar khasladood baa Ilaahay ku sheegay. Afar khasladood waa asbaabu tamkiin bay culimmadu leeyihiin. Dhulkaa aad timaadeen ee Ilaahayna tamkiiniyey maanta, ee aqladaa intaa leegna aan ka dhisannay, ee ganacsiga Soomaali maanta adduunka ugu badan maanta halkanay ku leedahay, halkan ee ganacsigaana maanta aan ku leenahay, ee madaarista iyo masaajidda quruxda badanlana Ilaahay uu nagu siiyey, asbaabta inoo ilaalinaysa bay culimmadu leeyihiin. Markii aayadda Qur-aanka la sharxay waxa weeyaan waa afartaa khasladood ee aayadda ay sheegayso. Aqaamu salaata baa Ilaahay yidhi, kuwa dhulka aan tamkiininay, dhulka aan dejinnay, ee dhulka markaan dejinnay ee tamkiininay baa Ilaahay yidhi, shaqada ugu horraysay qabanayaan waxa weeyaan salaaday ogaan baa Ilaahay yidhi. Wa aatawu zakaata, zakadana way la yimaadaanoo way dhiibaan oo way bixiyaan. Wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana way faraan. Wanahow can ilmunkari, xumahana way iska reebaan. Afar khasladood weeyaan. Afarta hadday ummad meel joogta ay la timaadaba yay culummadu leeyihiin, ummaddaasi wax u kordha mooyaane cid wax ka qaadaysa ma jirto. War dhulka ayaa iska leh? Ilaahay baa leh. Ilaahay ayuu dejiyaa, ma taqaanaa? Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa leh. Asbaabta dhulka lagu degaa salaada uga horaysa, zakadoo la ilaaliyo oo xaqeega la mariyaa ku xigta, wanaagga ummadda loo sheego khayrkii dacwadda laga shaqeeyaa ku xigta, munkarka ummadda laga reebo laga zuuliyaa kusii xigta. Mana kala hadheen afartaa khasladood, asbaabu tamkiin. Marka hantida intan la eg ee waddankan aad gashateen waxaan ku ilaalinaynaa bay culimmadu leeyihiin salaada. Salaaddii waad haysaan, Allah inii ziyaadiyo. Kolley zakadana waad bixisaan baan u malayn, insha Allah dhahada. Zakadana bixiya. Xasinuu amwaalakum bizakaa buu nebigu yidhi. Xoolihiinna xirsi xidh waxaad uga dhigtaan buu nebigu yidhi zakada. Xoolo zake laga bixiyey berri iyo bad iyo berri iyo bad kuma lumaan baa la yidhi. Haddaad maqasho xoolo dayacmay oo gubtay ama lumay, waa xoolo xaqi Ilaahay lagu leeyahay oo aanan lagu ilaalin. Xaqi Ilahay lagama ilaalin marka horeba. Marka damaan insurance haddaan doonayno rabbaaniga inaan gallo, haddaan doonayno, waa inaan afartaa sifa laynaga helaa: salaadii, zakadii, dacwaddii. Dacwaddu way nagu yar tahay, laakiin reer Nairobi culammada unbaad ku dayseen dacwadda. Dacwadda culammadu ay hayaanna waa tii raaqibiinta, dadkii khayrka jeclaa ee khayrka jeclaa bay hayaan dacwaddoodii, way baraarujinayaan oo waxbay barayaan. Laakiin inta maanta muslimiinta masaajidii culammada ku xidhan iyo intaa ku xidhnayn iyamaa badan, horyamaa badan. Maantaan maskiid ka sheegaya duhurkii, nin caddaana yaa gabadh muslimada ay iscashaqeen. Gabadhuna gabadh fiican bay ahayd oo ninka waa iska ilaalisay. Shardi bay ku xirtay, tir islaam, waan islaami buu yidhi. Aabbaheed iyo dadkaygii bay u sheegtay, ninkii uu islaamay.
Markuu hoygii diyaarsado, dee leeyahay aroos baana gabadha halai hooyo, ayuu aabbaheed la kaftamo, wuxuu ku yidhi: waad islaamtee, hal maalinna maskiidka kugmaan arkin, sidee ku dhacday? Wuxuu yidhi: addinku markuu dhaco, jawaabta waa iska fududahe, waan kuu sheegaya, addinku markuu dhaco muslimiintu ina maskiidkay soo gashaa, ina bannaankay ku hadhaa buu yidhi. Weliba inta bannaanka ku hadhaysaa badan buu yidhi. Marka inta soo galaysee tirada yar anu kumaan biirine, inta bannaanka joogtee tirada badan laan ka mid ahay, igu tiriya kuwaa buu ka yidhi. Soo waaqic maa hadalkaas? Waaqic soo maa? Marka culummadu dacwadda ay wadaan runtii waa dacwaddii dadkii khayrka jeclaa. Marxaba, jazaakum Allah khayr. Waxaa inaga maqan marka dacwadda leer dacwatu ghayr araaqibiin, dadka aanan khayrka jeclayn ee culummada aan ku xidhnayn ee masaajidda aan ku xidhnayn, dacwaddoodii baan ayaa ka gaabinaynaa. Jabuuti waxyaabaha Ilaahay noogu nicmeeya waxaa ka mid ah iminka Afrikada, Afrika ininka naga sii xiga annaka Soomaalida, dadka af Soomaaliya ku hadla maanta dee halkanaa ugu sokayso degan tihiin, halkaa wixii ka sokeeya waa qaaradda Afrika wax la galayo. Jabuutina waa jasiirat alcarab baan qarka ku hayna annaku, laakiin Ilaahay fadliga waxaa nii sheegay jamaacadada Jabuuti ka baxa waa Jabuuti oo isticmaalsanaya Faransiisku 100 iyo in ka badan oo dadkiisa lumiyey. Maanta dhallinyarada reer Jabuuti haddada aan ila hadlaayo Niger jamaaca ku maqan. Niger waa Niamey, way ka soo warbixiyeen. Waxaan u tagnay bay ku leeyihiin tuulooyinka qaarkood dad 100% muslimiin oo salaad baan tukanayn. Oo maxaa u tukan weyda marka la yidhaahdo, annaka sheekhi awliyadeedaa naga tukatoo lacagta siinaa. Jamaacaddaa ka soo warramaysa. Hadda jamaaca ku maqan Senegal waa la mid, waa la mid. Dad baa waxaa aaminsan sheekh hebel baa iga tukada aniga. Xaguu ku tukadaa? Xajka uunbuu tegiyo intoo lacagta ka bixino, salaada xaramka lagu tukado waa 100,000 soo lama odhan haa. 2 bilood ma ku ictikaafi uno 5,000 oo qof isagaa ka qaadaya salaadoodii. Bal ka warrama sheekh. Mali, Senegal, Niger, Togo, Benin, Ivory Coast, Burkina Faso, Guinea Conakry, intaas waddanaa niin sheegaayo jaamacadada reer Jabuuti way ku baxaan. Senegal hadday joogaan, Niger hadday joogaan, Tanzania hadday joogaan, Burkina Faso jamaaca hadda u socota, Uganda jamaaca u socota, Burundi jamaacaan u dirnay maalin dhaweytoo tagtay. Dadkaasi weliba dhallinyartaa sidaa u baxaysa niin sheegaayo dhallinyar diin dhigatay hamoodina inay yihiin. May, waa dhallinyartii iskoolada jaamacadaha Faransiiska ka soo baxee gaalku ugu talagal inuu lumiyo ayaa intay Ilaahay dacwaddan uu siiyey ayaa intii culammada ay ka maqleen intay qaadaan bay waddanka adduunka la dhex marayaan. Qaar ummaddu maanta way gubanaysaa, olol baa ka baxaya maanta ummadda. Hangaadhno oo insha Allah raggiina akhyaarta ganacsatada insha Allah dadaalka diinta ininkuna qaybta inagaga aadan ka qaata insha Allah. Dhahada yaa uu diyaar inuu ka qaato qaybtiisa. Allah inagu anfaco, Allah inaga aqbalo. Bishan Sebtembar akhirkeedana ijtimaacii Hargeysaa jira oo 23-ka ka dhici doona. Usbuuca dambana mu'tamarkii ayaa dhici doona halkan kal hore lagu qabto. Culummadu hadday u socdaanoo maantadan culummadii u socotay maantayna la qadeeyeenoo caaway baxayaan. Marka dadaalkaa diineed inaguna qaybteena igaga aadan ha ka qaadanno, waqtigeenna ha bixinno, dacwadda waqti ha loo soo gooyo. War dukaankaaga iyo meheradaada haddaad waqti u samaynin ma iswadaya? Dee tijaaratu diin markaa inay iswadda sidee ku socotaa markaa? So in dad waa inay diintu yeelato soo maha? Marka insha Allah dhaqaalaheenna, maalkeenna, waqtigeenna ihan wada bixinno. Jamaacadda dacwadda tabliiqu horta dhaqaalo ma qaataana ogaada, anu dhaqaale inaga dooni mayno. May, waqtigiinaan u baahannahay inaad na siisaan. Ninka taajirka inuu bixiya maxaa u fudud? Ninka faqiirka inuu bixiyana maxaa u fudud isagana? Soo saama kala jeedi. Haddaba markaa taajirka waxaan idhahnaa waktiga bixi, ila waktiga kugu qaaliya adige. Faqiirkana waxaa la yidhahdaa lacagta kugu qaaliya soo maaha, lacagtaad jamaacadda ku raaci lahayd adigu soo qaado, reerkaagana masaariifta uga kaalay. Markaa insha Allah dadaalka han ziyaadino, ducadana han badino, Allahna naga aqbalo.